Ciise Jawaan, aad baan kuu salaamayaa. Waad ku mahadsan tahay inaynu halkan ku wada sheekaysano. Inta badan adiga iyo saaxiibkaa Sooraan jilayaasha aadka loogu jecel yahay Soomaaliba aad muddooyinka u dambeeyey ahaydeen, laakiin in dhawaale waxaan ogaaday inaad gabaydo, weliba gabayadaaduna u xiisa badan yihiin sida jilistaada. Dadka maxaad u soo gaadhsiin weyday?
Dee inaad gabyaa ma ihi, anugu maba ihi gabyaaye. Dee Sooraan baa gabyaaye, anugu gabyaa ma ihi. Laakiin dee anu marmaruun baan isku yaro dayaaye, sidaa gabyaa uma ihiba markayga horeba.
Jawaano, waxaa kaloo jirtay riwaayad aad adiga saaxiibkaa Sooraan aad gabdho wada haasaawo tegayseen oo dabeedna af Ingiriisi iyo Carabi jajaban aad kula hadlaysaan, oo adigu waxaabad lahaydba inantaad ku lahayd "Tobacco seriously damage", laakiin goor dhaweed adoo Ingiriisi fiican ku gabyaya ayaan dhegaystay. Tii horema jilisun bay idinka ahayd markaa?
Af Ingiriisiga Soomaaliga markaan isdhaha ku day, waan ku halabuuri karaa, laakiinse marmar iyo dhif mooyaane ma aaduma gabyo anuguyo. Berigaanu Ingiriiska tagnay ayaa inan qurux badan baan ku arkay. Inanti waxay ku tiri, "Waxaan doonaya inaynu wada hadallo." Inantii anugu waaban caashaqay. Dabadeetana markii aan caashaqay waxaan ku yidhi, "Waan kula soo hadlaya." Waayahay bay tidhi. Kadib maalin dambaan anigoo magaalada jooga Hargeysa baan ku uri nin, "Waa inaad arkaalayaad warqadii qortida, inan baanu isjecelaya, doonaya inaad u qorto Ingiriiska joogteen." Dabadeetana wuxuu igu yidhi, "Oo inanta maxaad warqadii waxaad ka hadlaysaa? Maad internetka iyo waxaanu maris? Sawtan iminka dunidu digitalka ah, sawtan maaha iminka adduunyadu salliga ku wada fadhida. Adduunyadu waa social media." Hadalkii ninkii igu yidhi anigu waaban la yaabay. Dabeetana waxaa igu dhalisayba inaan tix gabaya ka tiriya arrintii.
Waati bal warkaa waxaad nala wadaagtaa gabaygii aad arrintaa ka tirisay ee aad fariin ahaan ugu qoraysayna, bal hadda nala wadaag.
Waxaan ku idhi, internetkan aad sheegtay iyo idil websiteka oo dhan email ma diranayo oo error baa gala. Application baan doonayaa inaan asteeyaa. Educator cartan oo abwaanaan aaminaa tahay, experience adiga ahoon kuu igmaday hawle officials qoraar loo xardhoo aragga soo jiita, specially inantaan la rabo ka istariixsiiya. Envelopeka ii gelay adaan kuu irkanayaa, u qor inanta isbiiggaan ku faro ararta suugaanta. Everyday aqalkiina waan ku ag wareegaa qor. I want araggaaga wou jeellanahay oona way dilay qor. I love you adigaa qalbigu ku alwanayaa qor. Eyeskaygu adigay rabaan inay ku eegaan qor. I need agtaadaan rabaa inaan fadhiistaa qor. Interest adigaan ku ahaa wiigan oo idil qor. I am sick adaan kuu bukaa, waad ogsoon tahay qor. Injection iyo iraab lay qoraa ima bogsiiyaan qor. Picturekaaga ayaantaan arkaan ku istareexaa qor. Ninkii aan fariinta u diraya hadda isna wuu garaacaya, waxaanaan leeyahay qor wuu qoraya. Abayuusan aan kaa dhigayn oo amarku siinaynin. Exchange life baan rabaa inaan samaynaa qor. Informationkaygani markuu adiku soo gaadho, akhbaarkayga goortaad akhrido, oral iyo writing urgent uga soo jawaab aanu layd noqon qor. Excuse me adigaanay odhan iyo ereyaan diido. I am sorry waan sii nabce haygu soo odhan.
Gabadhii isafgaradkeedii waad ka shaqayso, waad igan la hadlay, laakiin ma ka fikirtay iyada in abwaanadii kale ay ku naqdiyaan oo xagga gabaygan aad af Soomaaliga iyo Ingiriisiga isku dartay?
Waxaan ka baqay abwaaniintii kale Soomaalidu inay igu yidhaahdaan, "War ninkan af Ingiriisiga iyo af Soomaaliga isku daray waa maxay?" Oy maagaan. Marka iyaga laftooda afar mid baa ugu jira meesha. Studentii anigaan ahayn iyo ruux iskuul galayba af Ingiriisi waxaan ugu gebiyey ereyo language. Adig iyo dhiyeertaad jeclaydaa isfahanteeni. All of you waa mahadsantiin aragti hawshii.